Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update ama kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheeko ku aadan kooxda Arsenal kadib markay gacantay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian oo qalin ku duway 3 sana, sidoo kalena toddobaad kasta uu qaadan doono 220,000 oo pound. Haatan waxaa la sheegay Gunners inay u dhaqaaqeen laba ciyaaryahan muhiima kooxdan gacantiina kusoo dhigaan. Waxay marka koowaad soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey, 27 jirkan Ghaneeska khadka dhex kaga ciyaara Atletico Madrid. Waxay kusoo qaadan doonaan 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin kara sida shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Gunners diyaarin u tahay gacantiina kusoo dhigaan ciyaaryahanka Brazilianka 20 jirka ee daafaca dhex kaga dheela kooxda Lille ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, waxayna Gunners ku heli karaan 30 milyan oo pound. Waxaana la sugi doonaa toddobaadkan gudihiisa Gunners gacantiina ku dhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Low daafacan dabagal adag ay ku hayso kooxda kubadda cagta Napoli, qandaraaska kula jira kooxda Lille wuxuu ku egyahay June 2022. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Mikel Arteta waxaa la ogaaday qorshe kale inuu damacsan uu doonayo ku dhawaad toddoba ciyaaryahan kooxda Gunners inuu ka fasaxo. Ciyaartooydaasna waxaa kamid Mesut Ozil, Henrikh Mkhitaryan amaah kaga maqan kooxda Roma la joogo, Ainsley Maitland-Niles, wiilka lagu magacaabo Mohamed Elneny amaah kaga maqan, Matteo Guendouzi iyo ciyaartooy kale kamid yihiin Shkodran Mustafi, Calum Chambers. Dhammaan ciyaartooydaas Arteta wuu iibin doonaa, lacagaha uu ka helo ayay dabcan maamulka Arsenal u kabi doonaan, kadibna wuxuu soo qaadan doonaa ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidoo kaletana Arsenal weli ma aysan ka quusan qaabkay ku helaan ninka lagu magacaabo Coutinho. Waxay sugayaan intuu Champions League kasoo idlaado. Markuu Champions League kasoo ilaado, waxay kalsooni ku qabaan dhigooda Barcelona ciyaaryahankan inay ku siin doonaan ama kadibna Arsenal toos u iibsan karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Arsenal waxaa qayb ka ah inay si rasmi shaaca kaga qaaday mas-uulka ugu sarreeya kooxda, ninka lagu magacaabo Raul Sanllehi, kaasi oo dabcan shaqada kooxda Arsenal la wareegay tan iyo bishii November, wuxuuna ahaa mas-uul kala wada howlaha Arsenal, wuxuuna hore u galay booskii uu banay Ivan Gazidis. Laakiin haatan waxaa la sheegay Raul Sanllehi gebi ahaan inuu isaga tagay shaqadii uu ka hayay kooxda Arsenal, wuxuuna ahaa head of football ama ninka ugu sarreeya maamul kubadda cagta Gunners ayuu ahay. Waxaana muuqata Arsenal isbedel xoogan inay sameyn doonaan. Jagadan haatan si ku meel gaar waxa uu qabtay ninkii agaasimaha kooxda ee lagu magacaabo Vinai Venkatesham. Waxaa muuqata marka Arsenal isbedel maamul in lagu sameyn doono. Bal markaana toos tagna daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka arrimaha transferka iyo suuq waxyaabaha ka jiro ee xanta kala duwan ee soo baxeysa. Waxaan fiirinaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Javi Martinez. Waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fiorentina. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira Munich gabagaba ayuu ku dhoway, waxaana loo ogolaaday aragan Isbaanishka inuu ku biiri karo kooxda Viola weliba si bilaash, wuxuuna dabcan ka garab ciyaari doonaa saaxiibkiis Franck Ribery oo hore dabcan kooxda FC Bayern Munich waqti fiican kusoo wada qaatay. Martinez FC Bayern Munich wuxuu joogaa ku dhawaad 9 sano. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu kulule suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka goolhaya lagu magacaabo Jan Oblak. Maalinta Isniinta ee nagu soo foole ayuu dabcan go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaaradda, waxayna u badantahay goolayahan tayada wanaagsan inuu isaga tegi doono kooxda Atletico Madrid, maadaama waqti dheer ula joogo. Sidoo kale tan wuxuu ka niyad jabsan yahay in UEFA Champions League kooxdiisa xilli ciyaareedkan ay qaadi waa. Sidaa darteed kooxda Chelsea waxay u hanqaltaagayaan dabcan inuu kasoo baxo Oblak go'aan ku aadan inuu ku dhawaaqay ka tagista caasimadda Spain. Markaasna Chelsea waxay diyaarin doonaan lacago iyo dabcan goolahooda Kepa Arrizabalaga inay ku wareejiyaan kooxda Atletico Madrid si ay Jan Oblak kaga soo qaataan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu kulul waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Wuxuu qaadan doonaa go'aan rasmi uu kaga tegi doono kooxda Barcelona xagaaga dambe markii la gaaro June 2021, maadaama Leo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Ciyaaryahankan wuxuu fiirin doonaa isbedelka xagaagan la sameyn doono, ciyaartoyda kooxda la keeni doono iyo qaabka dabcan dib loo dhisi doono Barcelona. Haddii uu arkay in Barcelona hore socod ay lahayn, maamulkana aysan qaadi karin tillaabooyin guul ku dhahan, Leo gebi ahaan buu isaga tegi doonaa Camp Nou, laakiin hadda kama tegi doone ee xagaaga dambe ayuu ka tegi doonaa. Markaas ayayna u badan tahay kooxda Inter Milan inuu ku biiri doono, sida shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Dhinaca kale David Silva qorshii uu ku aadi lahaa kooxda Lazio gebi ahaan buu burburay. Rugcadaagan Isbaanishkana markan wuxuu aadi doonaa dhankaasi Qatar, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Al Sadd ee uu hogaamiyo Xavi Hernandez ama macalin uu yahay. Sida Corriere dello Sport ogaatay, Lazio waxay u bandhigeen David Silva sanad kasta inuu qaato 3.5 milyan oo euro, laakiin kooxda Al Sadd waxay diyaar ula tahay lacagtaas labalaabkeeda. Saa darteed Silva haatan ma rabo kubad inuu sii ciyaaro, wuxuu doonayaa keliya lacag ama dabcan mushaar buur inuu helo. Mushaarkaasna waxaa u ballan qaaday kooxda Al Sadd. Silvana markuu Man City macsalaameeyo, Champions League soo ilaa, ayuu dabcan dhankaasi bariga dhexe aadi doonaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Lazio gebi ahaan bay ku hungoobeen helista ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karaan weeraryahanka waay aragga Bosnianka Edin Dzeko oo kooxda Roma ka codsaday xagaagan in la fasaxo. Maamulka Roman way ka aqbaleen, sida Corriere dello Sport ee daabaceys. Macalin Antonio Conte wuxuu doonayaa Dzeko inuu bedel u noqdo Alexis Sanchez, Romelu Lukaku oo dabcan xilli ciyaareedka dambe weerarka Inter Milan uu xoojiyo. Haddii aan sii fiirino sidoo kale sheekooyinka jira, waxaa qaybka ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea John Obi Mikel. Waxaa lagu wadaa inuu gudaha Ingiriis kusoo laabto, wuxuuna heshiis la gaari doonaa kooxda Stoke City. John Obi Mikel dhawaanahan wuxuu ahaa koox la'aan, sababta waxaa ka dhacay qandaraaska kula jira kooxda Turkishka ah ee lagu magacaabo Trabzonspor bishii Maarso. Haatan waxaa la sheegay dabcan kooxda kubadda cagta Stoke City iyo garoonkeeda Bet 365 ayuu dabcan kasoo muuqan doonaa xilli ciyaareedkan nagu soo fool. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli waxay qaadaysaa tillaabo adag ee doonaya xilli hore suuqa Yurub inay isaga baxaan, sida Corriere dello Sport ogaatay. Waxaan ognahay Napoli hore.
Inay usoo qaateen Victor Osimhen oo ay 50 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Lille. Markaana saxiixday saddex ciyaartoy ay dabcan boobsiin doonaan. Waxaa ugu horeyn doona Gabriel Magalhaes oo ay 25 milyan oo euro kooxda Lille kaga soo qaadanayaan. Sergio Reguilon, daafac garabka bidix ka dhela kooxda Real Madrid, kaga soo qaadanayaan 25 milyan oo euro, iyo Turkishka garbaha ka duula Roma u ciyaar ninka lagu magac Cengiz Under oo ay 30 milyan oo euro ku qaadan doonaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu doonayaa xilli hore suuq inuu isaga baxo. Dhinaca kale, kooxda Celta Vigo waxay si rasmi shaaca kaga qaaday gacantiina kusoo dhigtay wiilka kooxda Real Madrid labaad u ciyaaro ama naadiga loo yaqaan Real Madrid Castilla ka tirsan qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Miguel Baza, waxayna ku qaateen 2.5 milyan oo euro. Laakiin mustaqbalka markii la iibinayo kooxda Madrid, 50% lacagaha lagu iibi ayaga iskale, ama waxay ka dhigantahay Madrid waqtiga ay doonaan ayay soo ceshan karaan, maadaama wiilka mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub. Bal markaanaan fiirina maxaa kasoo kordha mustaqbalka Edinson Cavani. Weeraryahankan way aragga Uruguay waxaa la sheegay hadallada kula jiray kooxda Benfica gabagaba inuu ku dhow yahay. Ugu dambeyntiin waxay u muuqataa horyaalka Portugal inuu kasoo muuqan doono xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Cavani lama oga mushaaraadka ay Benfica siin doonaan, laakiin wuxuu ku qancay projectiga ama dabcan mashruuca usoo bandhigay kooxda Benfica. Waxay ka dhigan tahay marka Cavani ma aadi doono dhankaasi Koonfur America, xilli la hadalha inuu ku biiri doono mid kamid ah kooxaha gudaha Brazil ka dhisan. Aan sii wadna sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qaybkee ruugcada Franck Ribery wuxuu fariimo u diray saaxiibadiisii kooxda FC Bayern Munich isla joogi jireen, Mario Mandzukic iyo Mario Götze. Labadan ciyaaryahanba haatan waa koox la'aan. Wuxuu maamulka Florentino ku booriyay in la keeno labadan xidig, si Tuttosport ee daabaceyso. Ribery shakhsiyan wuu la hadlay Mandzukic iyo Götze, diyaarna u yihiin dabcan inay imaadaan Viola, laakiin maamulka Florentino ayaa laga rabaa labadan ciyaar inay u bandhigaan contract ay ku qanci karaan iyo mushaarada heer sare, maadaama dabcan koox la'aan ay yihiin, lacagana ma kaga bixi doonto Viola inay soo qaataan Götze iyo Mario Mandzukic. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Roma waxaa la sheegay inay kusoo bireen loolanka loogu jiro weeraryahanka Boolishka kooxda Napoli u ciyaar Arkadiusz Milik, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Imaatinka Milik waxay ka dhigan tahay bixitaanka Edin Dzeko oo la sheegay inuu ku biiri doono kooxda Inter Milan, balse Roma ma sahlan inay helaan Milik, sababta waxaa ciyaaryahanka qalqaalo xoogan ugu jiraan in muddaa Juventus iyo Atletico Madrid iyo kooxo kale, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan dalabka kooxda Manchester United oo ku aadan ninka lagu magacaabo Saul Niguez, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo pound. United lacagtaas ayay diyaarinaysaa inay bixiso, sida shabakada Star ay daabaceyso. Balse marka koowaad kooxda Manchester United waa inay fasaxaan Paul Pogba oo la sheegay dhigood Juventus inay kaga bedelan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund waxay ku dhaway amaah inay ku qaataan wiilka mustaqbalka wanaagsan ee kooxda Real Madrid iskale lagu magacaabo Reinier Jesus, kaasi oo bishii Janaayo kusoo biiray. Ciyaaryahankan kubad sameeya weli ma uusan helin chance uu kooxda koowaad Madrid qayb kaga noqday. Saa darteed cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Borussia Dortmund iyo Real Madrid waxay ka dhigantahay Reinier Jesus in lagu wareejin doono kooxda Dortmund oo soo barbaarin doonto sida dabcan hanaankii usoo barbaariyeen Achraf Hakimi, waxayna u badantahay 2 sano amaahe inay ku qaadan doonaan kooxda Borussia Dortmund Reinier Jesus oo kamid ah ciyaartooyda Brazil dhalinyarada kuwa ugu mustaqbalka wanaagsan. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado, waana 18 jir tayo wanaagsan, sidoo kaleetana loo arka mustaqbalka inuu hogaanka kooxda Madrid qayb ka noqon doono. Bishii Janaayo ee dabcan Real Madrid kooxda Flamengo kaga soo qaateen 30 milyan oo euro. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qaybka haddii aan soo qaadano kooxda Juventus waxaa laga soo xigtay inay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka Argentineska dabcan qadka dhex kaga ciyaar Udinese, ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul, waxayna ku qaadan doonaan 35 milyan oo euro. Argentineskan waxaa qalqaalo ugu jirta kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin waxaa la sheegay haatan Juve ayaa ku guuleysan rabta. Weliba marka koowaad waxaa la sheegay 26 milyan oo euro ay toos u siin doonaan. Sidoo kaleetana dabcan qorshe kale waxaa jiri doono ciyaartooy kale in la siin doono kooxda Udinese. Waxay ka dhigan tahay marka Rodrigo de Paul oo qalqaalo xoogan ugu jirta Milan, sidoo kaleetana Inter iyo Roma isha ay ku hayeen ayagoo u jeedaan Argentineskan tayada wanaagsan, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Juve, wuxuuna qayb ka noqon doonaa mashruuca cusub ee Andrea Pirlo lagu aaminay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Man City waxay kalsooni ku qabtaan inay ku guuleysan karto loolanka loogu jira saxiixa ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, ayadoo City ay diyaarin doonto dalabkii ugu dambeeyay. Dalabkan wuxuu yahay 81.5 milyan oo pound, sida shabakada Express ay soo daabaceyso, waana qiimo lacageed oo si degdeg ah kooxda Napoli u aqbali doonto. Man City waxay doonaysaa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeeyaan qaabka ay ku heli karaan Kalidou Koulibaly oo ka mid ah daafacyada caalamka ugu tayada wanaagsan. Dhinaca kale sheekooyinka Liverpool markii aan firnay, tababaraha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp waxaa laga soo xigtay xagaaga inuu noqon doono xagaa kale oo kooxda u qabow ama baarid eh. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan lacag xoogan suuq inaysan gelin doonin, laakiin Klopp wuxuu u hanqaltaagay qaabka ay ku heli lahayn ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo Liverpool kalsooni ku qabtay inay kasoo qaadan karaan FC Bayern Munchen. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu rabaa inuu gacanta kusoo dhigo ciyaaryahan weeraryahan ah kaasi oo kooxda caawin karo, laakiin Klopp ma uusan sheegin ciyaartoyda uu noqon karo, inkastoo dabcan Liverpool u badantay Divock Origi inuu sii joogi doono. Haddii Origi uu sii joogaan, waxay ka dhigan tahay kooxdan striker dheeraad inaan lagu soo kordhin doonin, sida shabakada Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa koox.
Manchester United waxay ku dhowday qaadashada wiilka daafaca kaga dheela kooxda AS Monaco mustaqbalka wanaagsan, Benoit Badiashile. Sida laga soo xigtay shabakada caanka Le Ten Sport, United waxay bixin doontaa 30 milyan oo euro, waana qiimaha lacageeda Monaco ku doonaysa 19 jirkan. Badiashile wuxuu diyaar una ka faa'iidaystay fursadda garoonka Old Trafford laga soo bandhigayo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadan wuxuu kooxdiisa Monaco u ciyaaray 20 kulan ay u ciyaaray. Sidoo kalena wiilkan waxaa dabagal ku hayeen kooxaha Chelsea iyo Bayer Leverkusen, wuxuuna ka ciyaaray daafaca dhexe, waana ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan leh, ayadoo u badan tahay haatan United inuu ku biiri doono, sida Le Ten Sport ay soo daabacday. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub intaas ayaan kusoo elinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.